Dhexdeeniyo ama ilaahwad caashaqa ama aan ku waaye, wejigaaga iga qari. Wanagii dhexdeeniyo ama ilaahwad caashaqa ama aan ku waaye, wejigaaga iga qari.
Waan salaamay khiyaarta sharafta leh. Star, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha raba inaan ku weydiiyo, maadaama tahay nin xaasila ah, hata adiga reer leh, waxaan ku weydiinayaa gabadhaad guursatay dumaashadeena ama midaad guursan doonto. Kolley nin baa tahay oo faraha iyo afka iyo meel walba waad ka falan tahay. Saddex shay oo muhiim ah oo aad ku dooran lahayd oo rabtid inaad ku guursatid.
Koo waa guursaday, waa qabaa gabar, way ay joogtaan, waana nool nahay. Inaan guursan doono ma ahan, sida hadda way joogno waaye. Waxaan ku doortan waan kaaga sheekeynaya. Kow waa gabar karti leh, akhlaaq leh, diin leh, asturan, aanan ahayn qof sida nolosha hadda ay noqotay dadka qaar badankooda dadka ay yihiin ah ma ahan. Waxaan kuwa ku doortay asturnaanteeda iyo kartideeda iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda. Saddex laba waxay ahayd gabar sida aniga aan mustaqbal iyo guur iyo nolol aan u rabay, maska siniya ade aan u rabay u rabto, oo shukaansi iyo luuqluuq marow iyo waxaasba diyaar u ahayn. Muddo kooban oo farkutaysaan soconay, kabacdina dee wax markuu qofkay ka go-an tahay waad dareemi kartaa, waqti ma qaadanayso. Waxaa iyo iyadoo diyaar u ahayd mustaqbal iyo nolol saan aniga diyaar u ahaa. Taas waa midda kale. Midda saddexaadna, saddex shay oo aad ku dooqan lahayd maa tiri?
Caawimo kaa raba ahaa.
Ashmay caawi kara. Saddex shay oo aad ku dooqan lahayd, laba waa kusha sooma?
Ahaa.
Halaa kuu dhiman.
Halaa kuu dhiman, macnaha qofka waxyaabahaad ku dooratay gabadhaada aad ku dooratay kamid ah xaaskaaga.
Laba waa sheegtay, mid kale sheeg.
Sheegin karaa.
Maya, aduu saddexdaad ku dooratay unbaan kaa rabnaa, ma ahane iyada Shumey waxay ku dhahaysa male.
Waxaa waa la jaraa no kaas iska daa.
Iyo quruxdeeda.
Waa fuse quruxdeeda. Okay, diyaar waaye. Dumaashi, adiga quruxda lagugu doortay, dabeecadda iyo inaad guur diyaar u ahayd. Astaqfirullah.
Kartideeda iyo dhaqankeeda kuma
Kartideeda iyo dhaqankeeda, maasha Allah. Shumey, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, qorxey.
Shabaab qurux badan.
Ninkaad guursan doonto, koley adiga waxba ma haysido, sida Sataar ma faani kartid, laakiin ninkaad guursan doonto mustaqbalka.
Animaan Guursan mise ay guursan doono?
Waa isku mid uun, guurso iyo ku guursan. Hadda ninkaa la dhahaa gabadha.
Ninkaa guursan doonto xee tahay?
Dee waa guursanaysaa, maxaa is guursanaysaa?
Ninkaas Guursanaysa alamiin haddana.
Naahee wax makuu sheega?
Haye.
Ninkaad guursanaysid.
Weriye aan wax ka sac.
Maxaa la saxa? Guursi waa guur, waan guursaday, hebla way guursatay, ceeb maaha.
Haye.
Taa micnaheeda maaha inaad ada lacagta bixinaysid. Ninka adiga guursa haye ku guursan doona.
Haye, ninka guursan doono.
Saddexda shay aad ku dooranaysid ee lagama maarmaanka ah, waxyaabo badan baa lagu dooran karaa qofka biniaadanka, laakiin saddex lagama maarmaan ah noo sheeg.
Saa hore ugu dhawaajisa, waxyaalo fara badanaa laga qofka markaa mustaqbal isla wadaagi rabtiin, waxyaalo fara badanaa laga fiirsadaa. Marka hadda saddex baa muhiimadda ay soo qaada, soo maha? Saddexda ugu waaweyn baa waa badan yihiin, laakiin saddexda ugu mainka ahaa kuu sheegaya. Fasta qofka waa inuu qof diin leeyahay yahay, diin iyo maadiba ka diyaarsan yahay, qof shaqaysanayana inuu yahay. The second waa inuu aniga markuu irabo familigeygana uu rabaa, anigana markaas familigiisaan rabaaya. Tan kale waa inaa uu macnihii aan bartaa meeshuu kasoo jeedo, uu anigana i bartaa.
Nasabiyadiisa, nasabiyada.
Ha, diintana way qabtaa. Marka waa kaasi. Waxyaalo fara badan aan ku dooran karana way jiraan bad, laakiin inta ugu muhiimsan inaan kasoo qaadatay waa qofka dumar shaqaysanayo, Diin iyo maadiina ka diyaarsan yahay, dabeecadna leeyahay.
Raalli ahaa, barnaamijka maadaama gees aa ugu jira kaamirad ay ahaynin, waxaa codsan lahaa kaamirad ay qabato. Su-aal ay weydiin rabaa. Nin dadka dumarka hadda jooga, ragga waxay ku xushaan inuu six pack leeyahay. Nin six pack lema rabtaa mise nin calool adag?
Calooshiis maxaa
Shimey, iyadoo hadduu diin leeyahay, maadi leeyahay.
90-ka waa annaga nagu caysaa gym aad iyo calooshan jare. Taas macnaheeda ragga six pack gana jecesha soo
Horta gabar kasta way u baahanta nin.
Maya, adiga iska hadal.
May, listen to me.
Okay.
Aan hadda iska hadla, gabar kasta, aniga gabar ahaan, gabar ahay soo maha, gabar kasta u baahanta nin qurux badan, nin kastana gabar qurux badan ugu baahan.
Qurux kama hadlin aniga laada.
Six pack ka hadlaysa, quruxda ka mid tahay soo maha six pack?
Adiga ma u baahan tahay? Dumarka ka hadlin, adiga iska hadal.
Anina Cabdiqaadir ah yaa diidaya nin qurux badan? Nafta u baahanay.
Aniga qurux badan kuma weydiino, waayo qurux ku carruusa.
Six pack Nin calool leh maxaa ma intuu
Nin six pack leh.
Nin hadduu six pack leeyahay qurux
Waa rabaa nin six pack la dheh.
Ya.
Nin six pack la jeclahay dheh, like dooqaada ka hadlay.
Shumey.
Mid aan dooqaada ma laga hadlaynin.
Haddii kalena calool Hadda waxaad ka hadlaysaa.
Muhiimadda saddexa laga hadlay, saddexda muhiimadana waa ka hadlay.
Taas ka bax, taanaa wataa.
Adiga warkaa barnaamijka ma ku jira, adiga wareysiga lagaa qaaday.
Hay, wad waaye.
Sidoo kale.
Caadi ma tiidina, waa istagaasheen. Barnaamijka intanaa kusoo afjaraynaa.
Waa anaa tanaasulahay.
Ma tanaasul.
Qofta maanta Maanta qofta.
Laazim caloosha iska jar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin walaal macaan waxaa Channelada maxaad leedihiin?
Channelada waxaan leenahay maalmahan ciidda intayna soo galin kahor mashquul aad aad u weyn baa galay. Midda kale waxaa rabaa inaan ku darsado oo ah joojiya dadku hadday kala mashquulaan isbuuc ay is arki waayaan inaad la soo boodaan mis dagaasheen, maxaa idinku dhacay, ma kala tagteen, maxaa haddaad isdaasheen noo soo duuba. Idinka dagaal iyo in wax lasoo duuduubo iyo murle maxaa u jeceshiin? Dadkan dad kala tagaan ma aha.
Dagaal ma
Dad weligood isku dhacayaan ma noqon doonaan.
Insha Allah.
Sidaa awgeeda, walaalayaalow, qof baa mashquul ah, laga yaabo qofkaas inuu u xayirmo dartiisa filmaanta la sameynaya youtuberada ka socday.
Filmaanta.
Anaa mashquul noqon karo, filimka YouTube-keeda ka socday iyo kan style ka socday, laga yaabo inuu kee aniga maqnaashaha maqana u xayirnaado.
Minka yaa.
So waxyaabaha qaar loojiga ku fikira, aqliyaradan soomaalinimada aad aqliyarada aad la soo baxdeen waa maxay oo aad mas dagaasheen? Life hadaa soo gesh TikTok, maxaan ku dhac dagaal mas dagaasheen? Waa joojiya waxaas, wax qurux maaha.
Yaa sax.
Channelkaygana ka kaca, u sheega dadkeena.
Ka kaca, waa ku fadhidaan, wallahi waa ku fadhidaan, ka kaca.
Kan waxaan umaleeyaa inaa kasiiraa maka baqaata.
Ka kaca, waa ku fadhidaan.
Hadii kale waan gadaynaa.
Ka kaca, waa ku fadhidaan. Insha Allah filmadana meesha ka soconayaan, wax la joojiyo ma lahan. Ma naqaano wax intaan bilaawno aan joojino, inaan dhamaystirna moogiye. Taas waa dabcigeenna, filmaantana waa dhamaystirna insha Allah. Waa inuu beri iyo wixii ka dambeeya insha Allah. Love you.
Bye bye, love you too.
Bye.
Macnaha anaa dadka u qaadaya dee.
Okay.
Maxaa kaa qaldanaayo?
Ay, diyaar diyaar waaye.
Weligay intaan jiray adigan wanaagiyo warsanku aqrinaye. Weligay intaan jiray adigan wanaagiyo warsanku aqrinaye. Webiyada kalgacalkan wadankuugu xirayo, webiyada kalgacalkan wadankuugu xirayo, wadnahayga adigaan kaga waabsameeye. Webiyada kalgacalkan wadankuugu xirayo, webiyada kalgacalkan wadankuugu xirayo, wadnahayga adigaan kaga waabsameeye. Warankaygu dhaxaye halistii waxyeeliyo jacaylkan la weerahay, walwalkiyo dhibaatada kuma waari doone. Warankaygu dhaxaye halistii waxyeeliyo jacaylkan la weerahay, walwalkiyo dhibaatada kuma waari doone.
Adiguna wadeecada warbayga mahayside. Waxyeelada igaariyo adiguna wadeecada warbayga mahayside.